Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashay oon ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarata bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay. Shalay yaa la hadlaysay, berga yaa la hadlaysaa, dadkaagu siday u fikiraan, adigu siday u fikirtaa? Ma tahay rational? Ma tahay caqligal? Mise waxaa tahay xamaaska? Ma waxaa tahay mid dowladnimada uga dayanaya xamaaskii iyo kacaankii Siyaad Barre? Ma waxaa tahay gabdhihii Michael Jackson, "Black on white" markuu laasaa isruuxay? Ma waxaa tahay kuwa islaanta Gurceel timid ee uga sheekaysay in owliyaddu ay joogto Caabud Waq? Ma waxaa tahay bini aadan rational ah, caqligal ah, maangal ah? Kuwa aan la hadlaayo kuwaas way. Aniga ma la hadlaayo wax kasta oo loo aqriyay cidda qaadata. Waa maxay kacaan? Waa isbeddelka dhex dhasha bulshada dhexdeeda, kaasoo beddela kii hore. Kaas ma la hadlayo aniga. Hees ma taqaanaa? Haa, qaad Guulwadow Siyaad. No, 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 kaas ma la hadlayo aniga. 63 guuro 26-ka Juun xaggee joogtaa? Muqdisho. Kaas ma la hadlayo aniga. Adiga Soomaaliga, Gaarisa maalintee ayay xorriyadda qaadatay? Ma xustid. Jabuuti goormay xorriyadda qaadatay? Ma xustid. Muqdishoa joogtaa. Hargey baalkii la dhihi jiray Etoobiya xorriyad ma qaadatay? Jigjiga ma xustid. Dirir Dhaba Jigjig xorriyad ma qaadatay? Ma xustid. Harar anaa iskale xorriyadda goormay qaadatay? Ma xustid. Reer Somaliland ayaa iskale maalinkan marka hore, laakiin reer Somaliland laftigooda ma inay xusaana mise inay murugo ku xusaan? Waayo, waa inay murugo ku xusaan. Marka hore waxaan rabaa 20 nin oo Hawiye ah oo siyaasiyiin sheegata maalinka xorriyadda ay soo qoreen. 20-kaas nin kama fikiraan gurigooda hortood qashinka yaalla, waa wada Hawiye. 20-kaas nin xorriyadda Dirir Dhaba iyo Harar kama hadlaan. Qabri Dahar waxa ka dhacaya kama hadlaan. Dhagax Buur waxa ka dhacaya oo Amxaaradu ku leysana kama hadlaan. Gaarisana Kenya u yaqaanaan. Faransa colony-na waxay u yaqaanaan Jabuuti, dal madax bannaan. Marka hore si rational aan u fikirno oo caqligal ah. 63 sano oo khasaartay waayo horta. Waa 63 sano Jamaal qaxooti ka dhigtay. Waa 63 sano Soomaaliya lesbian iyo gay ka dhigtay. Waa 63 sano tiiraanyo iyo murugo inaan samayno nala ka rabay, si aan u dhahno waa la go'nay, waa khasaarnay, aan horumaray samayno. Xashiish ha cabin. Inta xashiish cabtid ha isdhaafinin mashquulka maskaxdaada. Marka hore u ogolow British colony oo Soomaaliya saddex qayb ka haystay, laba qaybna inuu midna Kenya siiyey, midna Etoobiya siiyey, midna ay xorriyad ka qaadatay oo Somaliland la yidhahdo. Adiga markaas adiga oo Hawiyaana, Talyaaniyaa ku haystay, xorriyad weli maada qaadan, Italian colony yaa ku jirtay. Midda aan diidaa waxay tahay dowladdii 60-kii jirtay iyo wixii lamidka ahaa, aniga ciddayda geelay ka dhacday. Dowladdii ku xigtay beebbay marsiisay. Dowladdii ku xigtay Etoobiyaanay u keentay. Dowladdii ku xigtay kabahay igu dugtay. Dowladdii ku xigtay hal sanay joogtaa, Xaradheeriya Ceeldheeri ii xoraysay, laakiin maalmo la xusa ma laha weli. Waxaa xusid mudan Amxaare kuwii saaray Sakhaawadiin anaqadhashi, Sakhaawadiin ciddeenaas ahay, Sakhaawadiin Abgaal ma ahaanin, Sakhaawadiin Jareeraas ahay, Sakhaawadiin Tuniyaas ahay. Oo Sakhaawadiin muxuu qabtay?
Dalkanba in god ku dhaco SYL sabab u ahaydba oo doorashadii boobtay lista unico. Siyaad Barre fursadda uu ka faa'iidaystay SYL ba sabab u ahaydba. SYL aan ka dhashay, waa la xusaa, dhagaxaa nin tuuray, wax khiyaaliya laga sheekeynaa. Magaalo dhamaa la burburiyey, Amxaaraa soo gashay, waa laysay, Majeerteenaa ku faanaya, Hawiye waa dhegaysana. Is it rational? Caqli miya? Dowladdii baan idiin keennay. Wallaahi bilaahi tullaahi, isbartiibada oo anigu aan qaabishanaa, jidka isbartiibada Calikabiin, subax kasta Amxaaradu waxay soo dhigi jirtay shan lix isku xiran oo qof oo meyda oo inta soo qaaday soo gudbi jirtay qurankooda. Mobile kamarale maanan haysanin, fursad umaanan haysanin. Hal nimaan su'aalay oo Shabaabku ay dileen, Cabduuli Kaydey la dhihi jiray, war kaamara ma haysaa? Ma hayo dhahay. Guri Xamar ku yaalla oo aan dumin ma leh. Markaasaa naloo kaga sheekeeyey inay taasu ahayd dullinnimo oo dowladnimo naloo keenay ay ahayd. Saqaawudiin Jareeraas ahay, Saqaawudiinkii kalaas ahay, Shariif Jeeg, dhulka annakaa iskale, Cumar Dalxa waa xanaaqay. Waxaas loo sheegaa Hawiile loo sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan idhahda anigu si rational ah oo caqligale inaan u fikiraan rabaa. Ma jirto wax loo dabaaldego. Waxaan la hadlaa dadka reer Somaliland oo caqliga leh oo bini aadamka Hawiye. Horta marka hore waxaan leeyahay, xorriyaddan adinka ma aha maalinkaad qaadateen ee horta uqira reer walaalihiin una ogolaada 18-ka May iyo 91-da inaa adinku maalina xustiin leedihiin. Hawiye maalin koo guulaysta taariikhda lama hayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Somaliland waxay leeyihiin 18-ka May faraa la gelgeliyaa, 26-kii Juun ay lahaayeenna waa lala sheegtaa. Oo maxaa kalifaya? Ma waddaniyada? Ma dad jeceela? Dadka xorriyadda qaatay 26-kii Juun soo reer Somaliland ma hayn? Haa, way 18-ka May a ugu daraysaa. Marka waxaan rabaa reer Somaliland, bini aadan adinka caadiyaha tihiin, xoogaa wax fahma, inaan idinla hadlaan rabaa. Markaasaa idinla hadlaya, waxaan rabaa inaydnaan dhuminin kuwa anigu aan ka dhashay ee koonfurta jooga. 63 sano reer Somalilandow, adinkaa idinla hadlayaa, si dhaba u fikira, si dhabana ii dhegeysta. Horta maanta waa 26-ka Juun oo Somalilandna iskale, laakiin xorriyaddii aad qaadateen ma ku faa'ideen mise waa ku khasaarteen? Wax yar saandhe waaryeedii, wax yar saandhe alla huu noo saandhe waaryaa hee saandhe. Isaaqu odan kula hadlaa iyo reer Somaliland, reer Somaliland, ummadaha Somaliland dago dhamaan la hadlaya. Waxaad iska saarteen boqortooyadii reer Yurub ee ugu taajirsaneed caalamka xilligaas, uguna tunka weyneed ee British colony. Waxaa u diideen in ay dhulkiina joogaan oo ay ku noolaadaan oo go home aad siiseen British colony. Dalka ayaad ka saarteen, sharciyaddii aad kala noqoteen, waa u diideen isagoo idin laha teginina 10 sana aa idinku daro, dowladnimada aa idin baro. Gobonnimaad muujiseen. Waxaad u hilowdeen walaalihii Soomaalidii kale, kuwaasoo maantay xataa idin qoorila 26-ka Juun inaad leedihiin. Waa laydinka gardaran yahay, laakiin gardarradaas qaybaa ka tihiin. Maxaa yeelay 26-ka Juun waa maalin murugo. Maxaa yeelay Ingiriisku wuxuu idin ogolaa adinkoo Hargeysa jooga inuu sharciyad Ingiriisa idin siiyo, dhulka idin dhiso, aad ka mid noqotaan dalalkaas Commonwealthka oo Ingiriiska uu xukumo, aad qaadataan Britishland, Somaliland xilligaas aad qaadataan. Wuu idin ogolaa, barkii waa laidin dhihi jiray xilligaasba. Waxaa ka faa'iideen inaad Soomaali u soo holowdaan oo Soomaaliya u timaadaan, taasoo maanta Soomaalidiid idin taqaana. Kadib waxaa idinku dhacay in 30 sano kadib tahriib, kufsi iyo dhac adinkoo qaba aad Ingiriis u tagtaan oo dhahdaan, "Ingiriisow, sharci nasi, waxaan nahay kuwii aabbayaalkood ay kaa bixiyeen dhulka Somaliland." Ee mar labaad uu Ingiriiska tago, cayr yar ma lay qoray oo lacag yar lay qoray, marna yuu shiraab mar lee yiri ou yidhaahdo ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii odaga ahaa oo ciyaaryahanka ahaa oo dhaqanka ciyaaraha hiddaha yaqaanay, Farax Murtini.
Yushiraab mar la yidhi, marna cayr yar lay qoray. Intaa waa fahmi kartaa. Maxaa kalifay in cayr yar loo qoro? Faarax Murtiile aabbihiisa wuxuu yidhi: "War Ingiriis naga tag, dhulka naga nooga tag." Ingiriis cayr ii qor oo u yimid. Maxaa kalifay? Ma wax lagu farxaa mise waa wax lagu khasaaray? Caqliga rationalka saa ma ogola, Qur-aanku sidaa ma ogola, ambiyadu sidaa dadka ulama hadasho. Khayaal iyo fan iyo xamaas iyo muusigan ku dhex jirnaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa lagu khasaaray 63 sano. Haddaan u garanno inay tahay 63 sano murugo ah, waa guulaysanaynaa. Haddaan u garanno inay tahay 63 sano faa'iidana, waa sii dhumaynaa. 63 kale ayaan sii dhumaynaa. 63 sanaan dhunsannahay ee 63 sano kale si aanan u dhumin, fadlan aan qirno in 63 sano khasaara aan soo marnay. Kowda Luuliyaa la mida oo ka sii daran. Waxaa lamida, haddii Ilaahay ku roon yahay, maalmaha khayaaliga oo la xuso, Oktoobaray la mid yihiin. Dalkiibaa israacay Oktoobar, dantu wada jir weeye, daryeel aynu gaarno, dantu wada jir weeye, daryeel aynu. Run miya? Oktoobar waa tee? Waa tuma? Waa taayadii, waa tuma? Waxaa la rabaa marka haddii bini aadamku ay doonayaan dhaba qalad ay soo mareen oo ay ku kufeen inay ka badbaadaan, waxay ka shaqeeyaan in ay waddo saxa qaadaan. Laakiin bini aadamku dhabbihii ay ku hogeen oo ku khasaareen oo ku baaba'een waa laga leexdaa. Maxaana loo kaga sheekeynayaa Fircoon wuu kibriyey, waddadiisa qaadanina? Maxaa cibro looga dhigay? Ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Maxaana loo kaga sheekeynayaa man ashadda minaa quwa kuwii lahaa? Awalam yarow an Allaha khalaqahum, ma weyse ogeen Allihii abuuray inuu ka awood badan yahay? Macna lakugu sheegaya. Maxaa loogaga sheekeynayaa ummaddan iyo Nabi Maxamedba in ambiye ka horreyse la dilay, kuwa hadda jooga inay ka leexdaan waddada? Laakiin ummadda Hawiyo keliya waxaan nahay isku sheegta iyo ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo xataa Isaaqii macnaha lahaa uu wax fahmaayay saamaysay 63 sano oo baaba inay ahayd. Cusmaan Buulle, oday waaye arag nabadoona.
Halo Jamaal, walaalkay, waa ku salaamay.
Cusmaan Buulle, waa kaa qaaday.
Walaalkay, oo 63 sano ka hor Soomaali meeshay joogto maanta ma joogto.
Aad iyo aad.
Soomaali waa kala tagtay. Haddaan aan waaqiciga loo imaano, waa la sii dhumaa.
63 sano ka hor quruxdii aan lahayn iyo magacii aan lahayn, qaxooti may ahayn?
Qaxooti ma ahayn. Qaladka taariikhda soo dhacay, wadamo badan ayaa waxyaabo badan ku soo dhacay.
Laakiin waa qiraan soomaha qaladkii ku dhacay qiraan.
Si fiican.
Annaka marka ma waxawaaye daroogo inta cabnay xashiish aan qarinaynaa? Macnaha waxaan leenahay guulaan gaarnay, waa dabaaldegaynaa, nafteena man been u sheegaynaa iyo ilmaha soo socda.
Waa hadda qaladka hadda jiro oo ah wixii dhacay waa dhaceen, waa tageen, laakiin hadda waaqiciga la joogo, reality-ga in la wajaho.
Okay, adiga oo Cali Buulle Cusmaan oo intaa xilligaas soo joogay, dowladnimo iyo horumar haddii la gaaray saaki, adiga shaksiyan maxaa kaa muuqda oo horumar oo haysa?
Waxaa iga muuqda marka hore inaan u soo noqono waaqiciga maanta Soomaaliya ka jira.
Wax lagu xusuusto oo lagu xuso loogu hayso 63-daa sano hadday jirto, 5 milyan, 4 milyan oo Soomaaliya inay qaxooti Yurub ku noqdaan iyo Ingiriiska, sax miya? Sax miya?
Maya walaalkay, ee dhibka maanta jira meeshuu kasoo bilowday iyo qaladka dhacay iyo sida leesaaga intirayo, leesaaga indhatiraayo, haddii lagu noqdo waxay qaadayaa waqti dheer. Waxaan rabaa marka laba kelmadood inaan ka idhaha xaaladda hadda jirta. Inaan fiirsano maaragtay Sool iyo Sanaag iyo SSC, inaan fiirsano maamul goboleed Cali Madaxweyne iyo madaxweyne maaragtay oo Cali Madaxweyne, inaan fiirsano Baraawo oo Hawiye lagu haysto. Waxaa ka khayr badan maanta shalay calankii iyo gobonimadii sharafta ay keeneen reer waqooyi in loo aqoonsadoo la sii daayo, sababtoo ah waxa duulaan lagu yahay iyo dhibka jira waddankan dadkii lahaay runtiisa haddaan loo soo noqon ma suurtoobayso.
Maanta xaaladda ay joogto berri ma ahaa doonto. Meel igugu qor, lama huraan waayo Somaliland in la aqoonsado waa lama huraan, waxa waaye.
Waayahay, ina Shariif Jeeg, ina Shariif Jeeg, ina Shariif Jeeg iyo ninka la leeyahay Cumar Dalxa oo Zanzibar ah oo Tanzania ka yimid, abii Talyaani.
Jamaal, waa iga booboweysaa ina banaanka u baxayaa. Shariif Jeega lasoo dhagaa. War one man one vote markay tagto, qof la arkaba waxa ay tahay ayaa gambarkeeda lagu fadhiisaa. Khadiija Diiri iyo kii cararaya, muxuu ahay, Fahad Yaasiin iyo qashinkaas inay maalin walbana horboodaan oo ay maaragtay waxayna xaq u lahayn iyo dulmiga oo yani siyaasadeed iyo mansab lagu raadsanayo, wuxuu baaba'ayaa in labada dhoomood ay banaanka kala joogaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Maalintay habboonaatana waa isku soo noqon doonaan haddii Ilaah yidhaha, waa isku soo laaban doonaan. Soomaali weyn sharaf leh oo qof la arkaba miisaankeeda iyo muggeeda waxay tahay ku caanamaalayso iyo sida la ahaa jiraa la ahaa haddii Ilaah yidhaha.
Hadda Jabuuti ma naga maqan tahay mise waa nala joogtaa? Waa nala joogtaa.
Shalay eed Soomaali.
Waa nala joogtaa, ciidankeedaa nala jooga.
Waa nala joogtaa Jabuuti, waa nala joogtaa.
Maxaa marka Somaliland u xasdaynaa?
Ogaadeeni iyo waxaa maqan NFD.
Okay, Somaliland maxaan u xasdaynaa marka?
Jamaal, Somaliland way qaadahaysaa aqoonsigeeda, waana ku qasbannahay inaan aqoonsano, sababtoo ah foolxumada waddanka ka taagan waa aragtay. War Cali Madaxweyne fiir, Cali Jeetaa aan Cali Madaxweyne soo aruursan leeyahay madaxweynaan ahay. Waxaad arkoweysaa, muxuu ahay, Gedo waxa ka socda, waxaa arkoweysaa waxa Laascaanood ka socda. War dhulkii Soomaaliya British Protectorate loo yaqiinay xuduudkeeda ayaa maanta lagu gorgortama. Madaniya maarata dhul mahanta wax u haya. Jamaal, aan xaqiiqada usoo noqono, reer baa.
Waxaan kaa rabaa Cusmaan Cali Buulow, Cusmaan Cali Buulow, waxaan kaa rabaa ani adiga inaan isla xusno maalinkaan Amxaaro Xamar ka saarnay, maalinkii UC Xamar qabsatay. Maalmahaas aan kaa rabaa inaa iisii diyaargarowdid. Haddii Ilaahay ku roon yahay, $1 meel kuridaa kulley Hawiye ugulridaa ma lehe. Sa halkaas doolar u aruurinayo, $86 anoo wataan kuu imaanaa. UEC inaa ila xustaan kaa rabaa.
Haddii Ilaahay, insha Allah. Waxaan rabaa marka, fiir, waxyaabaha waaqiciga ee layska indhatiraayo, xaaladda layskama indhatiri karo. Madaniya maanta aad dan u haya dhul maanta ma hal magaalo Laascaanood oo lala degan yahay 30% ayaa maamul goboleed noqon kara. Afkaarta ay wadaan Faarax Macali baalka, kii waxa jooga Kenya jooga iyo Farmaajo iyo qashinkaasi iyo kii kale ee maxaa Xijaar, waxa ay ka daba wareegayaan waa ad inay ay maaragtay meel uga dhacaan aqoonsiga Somaliland. Haddaan garan weyne shala walaalayn unkoo noo xiise qabo oo hilow Soomaaliyeed qabay noo yimideen, maanta reer baa halka ku falaadaya qadiyadooda. Waa inaan garab istaagna oon ka celinaa Somalilandna la aqoonsadaa shuruud la'aan.
Aada umahadsantay, thank you very much. Odayga Hawiye ugu weynaa geeridaa been cimriga Allah barakeeyo. Thank you very much. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddaan nahay ummadda Hawiye, annaga waajib waxaa nagu ah nimanka walaalayaal Somaliland waxay u yimaadeen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ummad Hawiye oo dowlad haysta 1960-kii. Waxay ka faa'iideen in la laayo, in la yidhaahdo xabadi keentay, in cid walba gabar yar oo Isaaqa oo soo qaxday oo qaxootiya ay dhahdo hashoo oo Somaliland aan haystaa, in cid walba ay haddii Ilaahay korey ku tabato, in la baabi'iyo magaaladooda, la burburiyo, inay tahriibaan oo Carab dhex kusii kufsado, kadibna ay qaxooti ku noqdaan, Ingiriiska iska bixiyeen, kadibna cay aan ugu darno oon dhahno Soomaali diid, Soomaali diid, Soomaaliday necab yihiin, Soomaalida xagga ka dhaceen. Bal aan weliba ku qabsanno 26-kii Juun oo ayagu ay lahaayeen, maalinkii ay xorriyadda qaateen, xataa inta aan quuri weyno libin aan ka xasidno yar oo ay lahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war yaan la kala gardarnayna marka hore. Marka labaadna, ummadda Hawiye caqliyadooda yaan lagu dheelin oo 1-da Luuliyo maxaan faa'iidna annaga? Maxaan haynaa 1-da Luuliyo annaka maanta? Maanta Muqdisho waxaa jooga dad dhintay oo awoodi karin qof Shabaaba inta lacag ka qaatay inay dhahaan waa iga qaatay, xataa ha qaatay ay dhaaf. Maanta waxaa jooga nin wixii laga qaatay Aan dhihi karin waa layga qaatay, sow naftiisa u badbaadso, damiirkii dhintay. Maanta waxaa jooga gabdho iyo wiilal masaakiina oo Hawiyaa oo Abgaal dhexdooda degan, in inta la qafaasho, Shabaab qafaashaan, lacag laga siisanayo. Maantay ninka Hawiye ee dhulkiisa degan ee aan soco karin, kuna noolaa karin, xorayso karin magaalooyinkii qadiimiga ahaa, Ceelbuur maantay waa burbursanta, isbitaalna male. Kadib waxaa lagu leeyahay Somaliland yayse baxsan, waa Soomaali diidi. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo, 1da Luuliya hadday macno leedahay, maxaa Hawiye u tahriibay? Maxaase loo qarxiyey? Halow.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum salam waraxmatullahi.
Waan ku salaamayaa adiga iyo weliba shacabka ku dhegaysanaya. Horta waxaan u hambalyeynayaa shacabka Somaliland xorriyaddii 26-kii Juun ay maaragtay ku heleen. Horta waxaan rabaa wax yar dadka inaan u sheego. 26-ka Juun ma ahan mar ay leeyihiin reer Koonfur, waa mar ay leeyihiin Somaliland, ayna ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska.
Laakiin loogu abaalguday in la laayo.
Looguna abaalguday keenidii ay calanka keeneen, sharaftii, walaal jacaylkii, qalbi xabxabnimadii loogu bedelay in diyaarad loogu duqeeyo. Anigu horta waa runtaa, waxaan taageersanahay in maaragta Somaliland xurriyadeeda la siiyo, xurriyadeeda in la siiyo, oo maaragtay maanta markay xaqiiqda loo hadlo inaan farqaha isku dheganaana waa laga qurux badan yahay, Jamaalo, waayo maantay Somaliland waa dad lugahooda ku istaagay. Waxa uun ka maqan waa dowlad la ictiraafsan yahay, laakiin systemkii dowladeed idil wuu u dhan yahay. Maanta marka la yiraahdo koonfur iyo waqooyi, waqooyiga maanta dowladnimo u qalma. Anigu marka waxaan qabaa koonfur intii cadowgaheed iyo intii calool xumeeda joogta, waxaan qabaa in xorriyadooda la siiyo.
Ilaahan kugu dhaarshay, Cumar Dalxa iyo Shariif Jeeg miyaa waxaan wax ugu darnaa niman lacag gaara leh?
Horta Jamaalow, Ninka la yiraahdo Dalxo waa ninkii shalay Habargidir soocaan saartay oo guryaha Habargidirta ka cuntaynaya.
Astaan gaara.
Ayagu maanta levelka oo jooga ay keeneen ayaga. Sideedaba Hawiyaha iyo Habargidirtaba dadka ay soo dhisaan unba anqowyada ka jara. Horta waxaan leeyahay dambe hanagu soo dhisinina langaab dambe yaanala kusoo dhisin. Taasaan ka codsanaa siyaasiyiinta Hawiye, khaasatan Habargidir, hanagu soo dhisinina laangaab dambe. Hadda xalay waxaan dhegaysanayay meelow isagoo balbalaaran naga caayayay, ma garatay? Waxaana weeye waa dadkii hadda fiir asagaa kula taagan waxaan ka cuntay jiray oo aan intaas ku noolaa ee guryaha Habargidir, haddana annagiiuna cunaa. Marka bahlada sideedaba annagu aan soo barbaarina uunbaa anqowyada naga cuna. Anigu waxaan leeyahay laangaab waa iska dhammaanaa, codow ka hari doonaa, laangaab oo dhan cod buu ka hari doonaa, taas laa shaki. Laakiin anigu waxaan qabaa ka hor Somaliland Ilaahay subxaana watacaala nabadda ay haysatana ha u adkeeyo, dee ha la siiyo xorriyaddooda. Hambalyaana leeyahay maaragta 26-ka Juun oo u ah maaragta u khaasa Somaliland. Marka aadan ku salaamaya.
Thank you very much. Aad umahadsantay. Waxaan rabaa bini aadanka aniga caqliga xanuunay waxaan usoo galay waxay tahay inaan naftayda been u sheegin. Anigoo Jamaala oo nin yar ah ayaan iskoolka waxaan uga baxay in baahida qoyskeenna aan dabaro, kaas oo ii saamixi weysay inaan iskoolka sii dhigto. Dowladda noocaasa miyaan dhahaa waa u dabaaldegayaa? Maxaan wax u baran waayey? Iskool lacag la'aanaan dhigtaa. Waa maxay lacag la'aanta? Buugga anaa gadanayay, qalinkan anaa gadanayay, alwaaxna waa ku fadhiisanaya tacbaan. Wax gaar oo qaab ahoo nala barayna ma jirin. Waxaasoo kale annaka dowladna loo kaga dhigi maayay. Heesaha Siyaad Baraa nala bari jiray, subax walba inaan asaga u heesno, weligood Siyaad meel istaagno. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho caqliyadda saxdaa waxay sheegaysaa xorriyad loo dabaaldega lama arkay, dadka yaan la dhuminin. Ummadda Hawiye waxaan ka codsanayaa xorriyaddiinna oo Xasan Sheekh madaxweynaha ku yahay waa 91-ka xorriyad timid, mana xusaysid. Haddii Amxaare iyo Cabdulla Yuusuf guulaysa lahayeen, wallaahi baan Xasan Sheekh madaxweyne noqdeen ee wiil Majeertena saakaysa laha Muqdisho, Itoobiyana u talleelsay Jigjiga. Qof Hawiyo aqoonsanna male.
100,000 oo qofaa ku dhimatay, qof wayo xasuusana male. Shaqaawadiin jareeraas ahay, kii kale waxaas ahay, jaamacadda markiin dhigahayni waxaasaa la isku haystaa. Shariif Jeek waryaa, Hindi iyo Carab ayaa Berbere ka degtay, weli ma aragtay ayagoo ka hadlaya? Hebel yarow oo Lafta Gareen soo dirsaday aad baraha u diraysaa, waa la fiirinaa, jeebkanagaa la baaranayaa, jareer ceel qabaa loo diraa. Sidaa awgeed waxaa la rabaa in la dhaho, inaan dhaho war si dhaba aan u fikirno. Waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ka hadlo Cali Jeyte. Cali Jeyte ma astaahilay in xilka laga qaado sida daahirka? Maya. Waxa qarsoon anu kama warqabo, siyaasadda qarsoon kama warqabo. Sida daahirka in xilka laga qaado ma astaahilin, laakiin gow iyo gash mal inuu dhaho ka warrama, waa naftu iska sii qaaday, waa kasii liidataa. Ma mudna in la maamuuso oo aan lagu dhex dayin Shabaab oon firi laga dhigin, ma mudnayn. Xilkiisa ma laga qaadi kari? Waa laga qaadi karay. Xilligaa ma ku habboonaa? Ma ku habbooneen. Waxoo dhan maxaa ka sii liitay? Gow iyo gash male oo taariikhdii siyaasaddiisu dhumiyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Beledweyne qayb ka mid a aan laba dowlad ka nahay, Hirshabelle iyo Hiiraan State la yidhaah, miyaan Somaliland ugu yeerinaa? Ina Shariif Jeeg iyo Cumar Dalxoo noo dhaaranaya miyaan ugu yeerinaa Somaliland? Shabaab oo Ceelbuur haysta miyaan Somaliland ugu yeerinaa? Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland oo laba booliis ka taliyo miyaan Puntland ugu yeeri, Somaliland ugu yeerinaa? Waa maxay 60 sano ka hor Soomaalidii mucaawanada gaalada sii jirtay, Carabta ayaa qaxooti noqotay, waa horna marna mayaan leenahay? War sida dadka aan u fikirno, caqliganiyana isaga dheelin. Bini aadanka fikiro xisaabta leh oo aan iska socon sidaan maaha. Tiih maan ku jirnaa? 60 sanoo tiiha maan ku jirnaa? Ma 60 kaloo tiihaan u soconnaa? Xasan Sheekh Maxamuudow, maalin galbaha ka mida Xuseen Xiis Shane, aniga iyo rag kale oo meel joognaa, waxaa noo yimid Xuseen Caydiid. Waa 2000. Wuxuu yidhi: "Adeer Cismaan Catow, caaway 2000 ayaa 40 guuradii ayaa la dhigayaa, Hotel Saxaafiya lagu dhigayaa caawa. Waxawaye waa habeenkii xorriyadda, isu kaana keen." Maxaa la dhigaa? Yidhi Cismaan Caato. 1da Luuliyo oo maxay tahay? Waa maalinkii xorriyadda. Haye, yaa xorriyadda qaatay, Xuseenow? Soomaaliya. Anu xorriyad ma arkin, uu yidhi, anu xorriyad ma arkin. Adeer, maxaa dhacay maalinka Soomaaliya calanka qaatay? Waa calanka, Xuseenow, adigu maxaa kaa galay calanka? Markii UNOSOM ay Soomaaliya timid, adigu waxaa la socotay Maraykankee. Calanka meel kastoon surno iyo baabuurta aan surno, calanka Habargiraaba loo yaqaanay, waaba la fujinayey, waa mara u ahay. Waagaas maxaa ka rabteen? Wallahi adeer, waagaas waa kaa gardarnaayeen, waaba naga gardarnayen. Maxay naga rabeen? Xorriyad geel la dhaco ayay keentay dowladdii, dad la qafaalay keentay dowladdii, beebe laysmarsiiyey keentay dowladdii, dad la toogtay keentay dowladdii, guryo la burburiyey keentay dowladdii. 60 sano oo aan ishalaagno isnacnaa laga faa'iiday. Waa 63 sano qoomamaa, waa 63 sano murugaa, waa 63 sano laga shallaayo, waa 63 sano oo la yidhaahdo wax ka fiican aan goobanno. Wax haddaan bini aadan caadiya nahay. Cali Jeyte, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cali Jeytow, waa ka xumahay in xilka laga qaado. Waxaase 100 mar aan kasii xumahay inaad dhahdid gow iyo gashmale oo sumcaddaadii hal mar aa cuntid. Gul iyo gobonimo. Waa Jamaal oo kule. I am the rational. Anugu waxaan ahay qof oo rational ah oo si caqligal ah u fikiraya, laakiin uma fikirayo xamaaska iyo dadkii Michael Jackson u heesi jiray ee isruuxayay gabdhaha ahaa. U fikir sidii bini aadamka si aad u guulaysatid. Garo waxay aa ka timid iyo meeshaa joogtid iyo meesha ka timid. 1da Luuliyana lagama faa'idin, 26-ka Juuna lagama fikirin. Midna Somalilandna iskale, midna waxaa iskale Italian colony, midna British colony. Faransa colony Jabuuti joogtay, labadii kalena waa naga maqan yihiin. Xasidnimada iyo xiqdiga qalbiga aan ilaalino, walaalahin reer Somaliland, kuwaasoo noo soo holoobay kadibna aan laynay. Gul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.